Ahlusunna Waljamaaca aan isku diyaarinno waddanka wixii had ka dambeeya doorasho qof iyo cod ah aan isku diyaarinno. Dowladdaanaan dooranaysay maxaa yeelay iyada xusayso dhalashada nebiga la socdahe. Ahlusunna Waljamaaca tiradeenna aaday u badan tahay. Soomaaliya waxaan ka nahay 90%. Doorashada soo socoto codaa idinka rabnaa, aan u diyaar garowno. Waa inaad doorataan madax ka shaqaysa xuska nebiga, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda talada haya. Kolley waa nin Ahlusunna Waljamaaca, waa ka warqabaa. Waxaa ku maasan culammada Ahlusunna Waljamaaca in sadaqa la bixiyo, dadka ay dhergaan, caloosha ay ducayso, waa wax muhiima. Marka waagaas sida aan ugu farxi jirnay, hadda dadka jiilalka yaryar oo naga dambeeya inay ku farxaan waaye. Bisha mawliid goormay bilaabanaya inay dhahaan waay. Habeen walba waa in masaajidda laga maqlaa salliga nebiga. Waa codku waa yaryahay. Salliga nebiga, allaahumma salli. Aadaa umahadsantihiin. Taas waa maxabada, jaceylka iyo dabaaldegga ee maanta aan u fadhino. Maalinta 12-ka bisha mawlida dowladda waxay ka dhigtay maalin fasaxa, laakiin hormuudku waxaa u ahaa baarlamaankii aan ku jirna, anii Sheekh Baqdaadi guddoomiyii ku ahaa Jawaari. Markaasaan inta fadhiisana waxaan dhahnay maalin walbo maalinta shaqaalaha dowladdu way fasaxdaa, maalmaha xorriyadda waa la fasaxaa. Horta maalinta nebiga u dhash maxaa loo fasaxi waaye? Waagii dowladdii hore ilaa baarlamaankii aan ku jiray ee sagaalaad ma jirin in maalin loo fasaxo, laakiin baarlamaanka sagaalaad ee ka bilaabatay, baarlamaankaa sharciyey, xukuumaddana oo madaxweynaha ugu horeeyana fulintii ay qaateen, maalintaas waa la fasaxay maalinta 12-ka bisha. Way soo socotaa maalintaas. Marka waxaan rabnaa magaalada inay shaqaalaha dowladda, askarta, siyaasiyiinta maalintaas fasaxa in bannaanka loo soo baxo, sadaqa la bixiyo, nebiga la xuso maalintaas. Laakiin hoolkan hadda aan u jeedo farxada ay gashay, hoolkan dad badana fadhiyo, inteena maanta fadhida inta imaa weysaa ku filan maalintaas 12-ka bisha inaan bannaanka u soo baxno oo aan nabiga xusno. Marka aan u diyaar garowno. Waxaan rabaa marka dee madaxda markay hadlayso siyaasaday wax ay dhex gelisaa. Horta yaanan iloobine, Ahlusunna Waljamaaca tiradeenna aaday u badan tahay. Soomaaliya waxaan ka nahay 90%. Doorashada soo socoto codaa idinka rabnaa, aan u diyaar garowno. Waa inaad doorataan madax ka shaqaysa xuska nebiga, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda talada haya. Kolley waa nin Ahlusunna Waljamaaca, waa ka warqabaa. Ra-iisul wasaarihii sidoo kale, xukuumadda sidoo kale, baarlamaanka sidoo kale. Madaxweynaha fariintana waa idinka gaarsiin doonaa, waana xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhalisha nebiga wuuna xusaa. Marka waxaan rabnaa inaan dooranno dowlad oo Ahlusunna Waljamaaca. Codkeenna haddaan mideenno wax badanaan qaban karnaa. Marka maanta dadkan tirada badan aan u jeedo iyo gabdhahan meesha fadhiya iyo dhalinyarada iyo culummada iyo siyaasiyiinta, Ahlusunna Waljamaaca aan isku diyaarinno waddanka wixii had ka dambeeya doorasho qof iyo cod ah aan isku diyaarinno. Dowladdaanaan dooranaysay maxaa yeelay iyada xusayso dhalashada nebiga la socdahe. Maadaama maanta aydu hortaagana annaga, beri waxaan dhahaynaa nebigu waana xusi jirnay weligeenna. Markaan aniga soo qaangaar ilaa haddaan xusaay, marka waana xusi doonaa, laakiin codkiina annaga nasiya. Hadhow qola aan xuseyn ha siirin haddaba. Waa maasantiin. Waxaan ka daawanaya social media mar dhoway ahayd, isbuucaanay ahayd, Sheekh Xasan, sheekh la yidhaahdo oo ka mid ah culummada wahaabiyada, waa maasan yahay. Wuxuu yidhi haddaan wahaabinahay maxaan u eedeynaynaa culummada suufiyadii Ahlusunna Waljamaaca? Xuskooda ha wataanuu yidhi. Macnaheedu wuuna taageero, waa la socda. Marka xitaa culimmadii wahaabiga maalmaha dab taageerada way badan tahay. Marka dadku way imaanayaan. Macnaheedu waxay tahay Ahlusunna Waljamaaca aan badino xuska nebiga si dadka oo dhan ay u xusaan insha Allah. Waxaa kaloo waxaan rabaa inay ku daro, intay khawaarij iyo shabaab ee waddankan imaanin 2006-da wixii ka horreeyey iyo xilligii dowladdii dhexe ee jirtay, Waddanka wuu qabownaa, waddan degan uu ahaa. Waxaa qaboon jira, ogaada, salliga nebiga iyo xuska nebiga uu ahaa. Maalintay diideen dhibaataa nagu bilaabatay. Marka aan iska dulqaadno. Wasiirka fariinta waa gudbiyey, wasiirka amniga qaranka waaye, ciidamada Soomaaliya uu xukumaa. Aan u diyaargarowno in Shabaab iyo khawaarij aan iska saarno. Wasiirka cadaaladda wuu sheegay, wasiir walba doorkiisa maanta wuu qaatay. Wasiirka cadaaladda wuxuu ka hadlay waddankeenna waa waddan Soomaaliya oo madax bannaan, fargelin uma baahni. Dowladda Etoobiya feeri, hadda haddaan taaka ka mid ah dhulkeeda aan dhahno waa qabsanaynaa, dowladda Etoobiya ma ogolaanaya? Shacabka Etoobiya ma ogolaanayaan? Annaga shacabkeena iyo dowladdeenna inay oggolaadaan ma ahan in Etoobiya waddankeena ay fargelin ku hayso. Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shir kasta oo caalam ka dhacayo ee gudaha ka dhacayo wuxuu taagan yahay qadiyadda inuu difaaco. Waa waxaan ku dooranay. Marka maanta in dowladda Etoobiya ay shacabkeennii deganaa gobollada Gedo iyo Baay iyo Bakool ay inay noo soo dhex maraan, maadaama ay ciidamadooda meesha joogaan, ay dhahaan waa joogeynaa, dalkiina haysanaynaa, baddiina qaadanaynaa, taas wax suurtagala maaha, mana yeelino. Shacabkay ku kala qaybiyeen. Annaga baarlamaanka mana qaybin karaa, maxaa yeelay baarlamaanka qaraaruu soo saaray, qaraarkaas oo ah inaan baddeenna difaacanaan soo saarnay, labada aqal oo baarlamaankana ansixiyey kalfadhigii hore, waa la socotiin. Marka baarlamaanna ma qaybin karaan, xildhibaanada labada aqalna ma qaybin karaan, laakiin shacabka ay qaybinta ay nagu hayaan inaan ka difaacano waay. Soomaaliya maanta waxaa idin leenahay waddanka aan difaacano. Dadka ugu horreeya difaacaya waxaa waaye waa ragga iyo habeenka Ahlusunna Waljamaaca ee maanta hoolkan fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga. Diyaar muunahay inaan difaacano waddankeenna? Madaxweynahana garab aan ku siino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaca dalka uu taagan yahay. Haddaan nahay siyaasiyiinta federaalka iyo siyaasiyiinta dowladaha dowlad goboleedyada ee aan leenahay iyo maamulada dowlad goboleedyada, dowladaha hoose, dhammaanteen inaan difaacano waa waddanka, waana difaacanaynaa. Siyaasiyiintana ma qaybin karaan. Soomaali siyaasaday isku haysaa. Gobollada hadda, doorashooyinkii gobollada hadda aa soo dhow dhow, taasaa xildhibaanada waxay isku haysteen doorashay ahayd, ma ahan difaaca waddanka. Xildhibaanada waa difaacayaan waddankooda, qaraaraan ka soo saarnay. Faragelintaas waxaan rabnaa inaan nagu taageertiin culammadiina iyo dadka Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasadda dhexdeennana annagaa sixi doono, shuruucaan u haysanaa, shuruuc kaloo doorashooyinna waa wadnaa, baarlamaanka uu ka shaqeynaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fartaag wuxuu yidhi dee qasiido badan iga buuxday, marka laakiin wasaaraddii awqaafta dhinaca qasiidada noo qaabishan oo Shariif Saalaxa baasha noo aad maxabada iyo marxabada iyo qiiro badan uuna geliyey, asaga iyo dhallinyaradii inta ay ka qaaday dhammaan, maxaan ku idhahdaa, maqaasidii soo tirisay. Marka Fartaag anaa kuu qaadi doona insha Allah, dhammaantana hooriya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.